Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ardayda aad baan idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala cashirkeena xiga baynu qaadanaa. Shalay waxaanu soo qaadanay sida looga adeegto maktabadda iyo booshariga, soo maha? Maantana bal xagga iyo bacadlahaynu kacaynaayo, dukaamada dharkaynu kasoo adeeganaynaa. Marka albaayic horeynu usoo baranay, mushtari waynu soo baranay isaga laftii, soo maha? Albaayicu waa ninka wax iibiya, almushtarina waa ka iibsada. Waa iibsada iyo iibiye, amba gate iyo soo gate ayay noqonaysaa. Albaayic wuxuu yidhi: "Tafadal, soo dhawow. Ayul khidma, maxaan kuu qabtaa?" Bimacnaa tafadal hadda, ahlan wa sahlan. Yani waa inagii lahayn macnayaal badan bay leedahay, oo shalay bimacnaa khud bay ahayd, oo shalay dee khud baynu kusoo maraynaa. Maanta maxaynu ku maraynaa? Ahlan baynu ku maraynaa. Wuxuu yidhi: "Tafadal, soo dhawow. Ayul khidma, maxaan kuu qabtaa?" Mushtariga wuxuu yidhi: "Uriid, waxaan doonayaa, khamiisan, shaar baan doonayaa." Oo khamiiska shaar buu uga jeedaa isagu, moogta. Low saamaxta, haddii aad adoo raalliya, walaal, khamiis waxaan doonayaa, shaar. Albaayicu baa hadla, wuxuu yidhi: "Tafadal hoo, haa maya, tafadal, soo dhawow dheh. Hunaa, halkani, tafadal hunaa, halkan kusoo dhawow. Qismul khismaan, qismul qumsaan waa halkii shaararka, waa qeybtii shaararka. Marka waa meel macdaraho weyn oo alaab fara badani taallaa laga yaaba. Markaa qaybay kale leedahay oo qismun kada kada, qismun kada kada, qeybba waxbaa laga helaa. Marka wuxuu yidhi: "Tafadal, kusoo dhawow, huna, halkan. Haadaa, kani, qismul qumsaan, waa qeybtii shaararka. Haadaa qamiisul abyad." Markaa shaararka meesha sursuran butusaa, moogta. Kaasi waa qamiis cad. Wa haadaa asfar, kani waa huruud. Wa haadaa asraq, kani waa buluug. Wa haadaa axmar, kani waa casaan. Wa haadaa aswad, kanna waa madow. Marka intaasoo midab baan ka hayaa, dee ka dooro weeyaan. Almushtari baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Bikami alqamiis?" Shaarku waa imis hadde, lacagtiisu waa imis? Deetana wuxuu yidhi albaayicu: "Alqamiisu, shaarku, bicishriina dinaaran, waxa weeyaan 20 dinaar, lacagtaas, lacagta dinaarta la yidhaho. Marka qamiisku waa shaarka. Qamiis inagu qamiiska caadiga u naqaana, inagu qamiiska kan dheer ba u naqaana, ka iyagu thawb iyo waxbay u yaqaanaan, shaarka khamiis u yaqaanaan. Marka albaayic wuxuu yidhi: "Ayu lkhamiis turiid?" Shaarkee baad doonaysa? Almushtari wuxuu: "Uriidu alkhamiis alasraq," kaa buluuga ee cerka u eg ee quruxda badan isi wir, oo dee midabka buluugu waa qurux badan yahay, midabada quruxda badan buu ku jiraa. Kolley dee dadku waa kala dooq dooq, moogta, laakiin haddana midab ahaan marka la eego waa midabada u qurux badan. Deetana wuxuu yihi albaayicu: "Haadaa huwa qamiisul asraq," waa kaa kii buluuga ahaa ee iga qabo buu ku yidhi. Kii buluuga ahaa ee dalbatay waa kaasa, iga qabo buu yidhi. Albaayicu wuxuu hadlo, wuxuu: "Ladayna, waxaan haynaa, athwaabu jamiilatun," oo de xagga khamiisyada kaagamaan warramine, khamiisyo aad u qurqurux badan baan haynaa. Athwaab waa khamiisyo, moogta. De inagu khamiis u naqaan, waxiba cagsi bay ka dhigeen. Markaa bahalkaa dheer toobna way yiraan khamiiska. Marka bahaladaa dhaadheer oo aad u qurqurux badan baan haynaa. Deetana wuxuu: "Bikamin thawb?" Waa imise khamiiskan? Deetana waxa: "Athawbu bithalaathiina dinaaran," isagu 10 buu dheeriyo, waa 30 dinaar khamiisku. Uriid, waxaan doonayaa, thawbul abyad, waxaan doonayaa khamiis cad, kolley jumcooyinkiisu ka tugto maadaama cadi. Wuxuu yidhi: "Khamiis cad baan rabaa." Albaayic almadluub, waxaa lagaa doonaya, 50 dinaaran, waa 50 dinaar weeyaan. Dee isugee 20kii shaarka iyo 30kii khamiiska, markaa 50 bixi dinaar. Wuxuu: "Tafadal, hoo. Hada bimacnaa khud hunaa," halka waa bimacnaa qaado ayay tahay. Tafadal haddaba. Haadihi, tani, 50 dinaaran, waa 50kii dinaarad iga doonaysa, iga qabo buu ku yidhi. Waaya, aan kusoo celin. Albaayicu iyo almushtari baa wada sheekaysa. Albaayicu: "Tafadal, soo dhawo. Ayul khidma, maxaa kuu qabta?" Almushtari wuxuu: "Uriid, waxaan doonaya, qamiisan, shaar, low saamaxta, adigoo raalliya." Albaayic wuxuu: "Tafadal hunaa, halkan kusoo dhawow. Haadaa qismu lqumsaan, halkan waa shaararka ee qeybtii shaararka. Haadaa qamiisu labyad, wa haadaa asfar, wa haadaa asraq, wa haadaa axmar, wa haadaa aswad." Yani waa cadaankii, huruudii, buluugii, axmarkii oo casaankii iyo aswadkii oo madowgiiya. Almushtari: "Bikami alqamiis?" Waa imise marka iyada shaarku? "Alqamiisu bicishriina dinaaran," waxa weeyaan 20 dinaar. "Ayu lqamiisi turiid?" Qamiiskee baad doonaysa adugu?
Uriidu qamiisul asraq baan rabaa, ka buluuga ah. Hada qamiisul asraq, waa kane qabo. Ladaynaa athwaabun jamiilun, waxaanu haynaa qamiisyo aad u qurqurux badan baan haynaa, bahladii dhaadheeraadee. Bikami thawb, waa mise bahalkaa dheeri? Athawbu bithalaathiina dinaaran, waxa weeyaan 30 dinaar. Yani bahladii dhaadheeraa waxaanu leenahay, dee waxaan ku turjuna ma garana maayo. Dee qamiis baynu inagu naqaanaa, qamiiska iyo shaar bay ula baxeen. Marka haddaynu thoobkii khamiis nidhaahno, halkana khamiis uu inoogu qoran yahay, dee wixii isku ekaanaya soo maha? Mise innagaa u kala bedelo nidhaahno, war shaarkana ku daaya thawb, khamiiskana khamiiska ku daaya? Annaga Soomaaliya la baxnay, khamiiska khamiis ula baxnay, Carabay ka daaya. Waay, uriidu waxaan doonaya buri athawb alabyad, khamiis cad baan doonayaa. Deetna wuxuu almadluub waxaa laga rabaa 50 dinaara, waa 50 dinaar weeyaan. Tafadal haadihi 50 dinaaran, ii qaba, waa kuwan 50kiibe. Aan kelmadaha raacino. Almufradaad, alcardu waa soo bandhig. Undur eeg, wastamic dhegeyso, waaci deetana ku celi. Marka mucjam waa bahalka ereyada laga baadho. Soomaali malaan filayaa, waayo dee laba luqadood baan isticmaalaa. Dee waxaan amba qaamuus amba waxaan isticmaalaa dictionary, dee midna markaa luqadani ma aha. Waxaa loo baahan yahay in erey bixin deetan lagu soo kordhiyo luuqadda Soomaalida macnihiis. Daftar waa buug yar wax lagu qorto. Qalam waa qalinka. Riyaal waa lacagta riyaalka la yiraaho, wadano badan isticmaalaan. Dinaarna waa lacagta dinaarka la yiraaho oo wadanada Carabta qaar kamid a isticmaala. Almucjam alcarabi waa qaamuuska Carabiga. Kitaab alqiraa'at waa kitaabka akhriska. Kitaab alqawaacidna waa kii qawaacidda. Qamiis waa shaadh. Qumsaan waa shaadhadh. Thawb waa khamiiska kaynu u naqaano inagu. Athwaabna waa khamiisyo fara badan. Waay, oda way dhici kartaa, in badan bay dhacdaa mara aynu inagu macno u naqaano, Carabtuna macno kale, amba Carabto keliya maaha, wadanada kolley dee afkeenu ku jirjiro oo kale kelmadaynu inagu macno u naqaano iska sidii iyaguna macno kale u yaqaanaan. Aad bay u fara badan. Imika Carabiga oo kale haddaynu isnaano tiriya, wax laga lug baxaya ma hadde, boqolaal kelmado baynu soo helaynayo ay de Carabtuna macno u taqaano, inaguna macno u naqaano. Sababta waxa weyan markaad meel Carab joogtada ka dhex maqashana macnihii Carabiga u qaado, meel Soomaali ku sheekaysanaysa markaad ka maqashana kii Soomaalida u qaado. Waay, khayaar waa bahalka khayaarka la yiraha, dee inaguna khayaar baynu idhahnaa filaya, khudaarta kamid a. Basashuna de waa caadi, waa basal. Tamaandima waa xabuubta. Sunkora waa baasha macaan shaaha lagu darsaday iyo sharaabka. Culbatu milix waa daasad milixa, dee milix lafteeda iska Carabiya moogta, bahashaa dhanaan daasadeedii weeyaan. Dabaqul baydna waa ballaydhka baydku ku jiro. Tafadal bimacnaa khud buu ku macneeyey. 20 waa 20, 30na waa 30, 50na marka iyadoo qoraal iyadoo tiraab isu kaag dhigay. 50na waa 50, 80na waa 80, waa ereyadaynu soo barana moogta. Bunun waa bahalka bunka la yidhaaha la karsado. Haddaynu xagga laylisyada yara raacino yar, layliska koowaad oo kale waxaynu arkaynaa atadriib alawal. Wuxuunu yidhi dac calaamat alqalad calaa kalimati alqariibati fi kulli majmuucati, yani cutubkan kelmadaynaan kusoo baranin qalad inaga saar. Markaa xaggan waxaan ku arkaynaa mucjam waan soo baranaa fila, daftar, dinaar, kitaab. Adugu taynaan soo baran baad qalad inaga saari. Qalam, laxmun, samak, dajaaj, thawb, micdaf. Micdafkuna waa koorkii dheeraa. Qamiisna waa shaarka. Dabaqulbayd, khayaar, basal, shaay, tamaandima. Waxaa kelmadaynaan kusoo arag cutubka qaladka inaga saar, haddii kalena falilahi alxamdu daynoodah waynu soo wada baranay. Layliska xiga wuxuunu yidhi sil waxaa xidhisaa bayna aljuz-al atacbiir, kelmadda labadeeda qaybood xidhiidhi. Awalan marka hore horta labada kelmadda labadeeda qaybooda kala go-an isku xidh. Uma deetana sil waxaad kusii xidhisaa bayna tacbiir wa suurati almunaasaba, kelmadda iyo sawirka ku habboon isku xidhiidhi. Marka iminka bilmatalan haddaynu tusaale ka bixino, halkan maxaa inooga horeeya? Halkan dabaq baa inooga horeeya. Marka dabaqul bayd inoo soo dayday wakaa. Marka hore waxaan isku xidhinaa halkan, isku xariijinaa, dabaqul bayd baan ku xidhanaa sawir. Haddaba xaggana meel balaydh uu dhex yaalyaala inooga daydaya, waaba kanba, waa qaybta labaad soo maha? Marka xariiqa sidaa u samee. Bilmatalan qismu halkan qayb baa inoogu qoran soo maha? Haa, maxaa yaala talo? Tusaale hadin si yar badano ku dar qumsaan, waa qismu qusmaan, nimankaana ku xidh. Adaa intan kale mucjamka iyo culbada iyo kitaabkana kuwan ku xidh xidh say u kala leeyihiin, kusoo xidhiir sawiraantoodana.
Waa mufradaadkii idaafiga ahaa amba kelmadihii inaloogu kordhin jireen inaan cutubka ku arki jirin, inaloogu soo dari jiray si ay kelmadaheennu u bataan. Halkaa cardu waa soo bandhig, undur wastamic waacid. Maanta waxaanu baranaa waxaa la yidhahaa darfu. Darfigu laba u qaybsama, waa darfu zamaan iyo darfu makaan. Marka iminka amaam iyo khalfo iyo dhinaca yamiin shimaal waa darfu makaan. Yani ama marka le wax kaa horeeya tusi waa khalf, wax kaa dambeeya, yamiin wax midig kaa xiga, shimaal wax bidix kaa xiga, waa darfu makaan, soo ma? Iyo darfu zamaan oo de xilli isagu la xidhiirsamo. Marka waxaanu baranaa maanta darfu makaan baynu baranaa. Fi waa gudaha, waa meel dhexe, waa darfu makaan, waa meel dhexda moogta, waa qalinkaas waa ku dhex jira meesha. Fawqana waa dusha, uu dul yaalla, waa xagga sare, iyada lafti waa darfu makaan. Taxtu waa hoosta, fiyo gudaha, fawq oo dusha iyo taxtu oo hoosta ah, amaam oo xagga hore ah, khalfa oo xagga dambe ah, yamiin oo midiga, shimaal oo bidixa. Intaasaan arkaynaa, soo maa? Marka maxaanu nidhi kuwan? Maxaa la yidhaha? Darfu makaan baa la yidhaha, waa sax. Darfu makaankaas waa wixii gudaha ku jira oo kale, bimacnaa bilmatalan wixii dusha saaraa, hoosta yaalay, midig kaa xigay, kaa horeeyey, kaa dambeeyey, bidix kaa xigay, wax saasa darfu makaan baa la yidhaha. Marka waxaana la yidhi undur, eeg, ilaa suurati, sawirka, thuma deetana qul, waxaa tiri adarfu lmunaasib, waxaa darfiga ku habboon dheh. Imika bilmatalan alkitaabu, kitaabka waa ka xagan galae, maxayna idhahnaa? Alkitaabu ma taxtabaa mise waa fiibaa mise waa amaama? Halkaan baad ku qoraysaa wuxuu yahay alkitaab. Halkani maxay tahay? Kitaabka kaxaga halkaas ku qoraysaa wuxuu yahay darfigiis. Marka haddee eeg, darfigu waa kuwan fi iyo fowqa iyo taxta iyo amaam iyo kuwaas soo qaadanaysaa moogta. Wuxuu yidhi alkitaabu, xaggana kitaabki muxuu sameeyey? Wuxuu yahay xaggaas ka soo qaadanaysaa. Alkitaabna halkan ma yamiin ba mise waa shimaal? Halkan ka soo qaadanaysa. Alkitaab halkan ma shimaal mise yamiin mise khalf? Halkana alkitaabu amaam khalfuba, halkana alamaam khalfuba, adaa ku qorqoraya wuxuu yahay. Halka kale waxaan ku arkaynaa layliskana xiga labaad, waxaan ku arkaynaa sil bayna suurati wa darfi lmunaasib, sawirka iyo darfiga ku habboon xidhiidhi. Marka halkan fujaaniya malqacado isaga yaalyaala inu arkaynaa iskuna dhex jir jira. Marka halkana darfi ay noogu qoran. Marka fujaanada iyo malqacadaha markaad sawirkooda saa u eegtid, darfiga ku habboon ku xidh baa lagu yiri. Matalan khalfa imika waa xagga dambe, ma ogtahay? Markaa malqacadahan saa u maro, mid fujaanka xagga dambe ka taala markaa aragti ku xidh wataade, taas xagga dambe ka taala, taasaa lagu xidhayaa. Fi baynu halkan ku arkaynaa. Fujaanahan saa u maro, mid dee malqacaddu ku dhex jirtaad ku xidhi doontaa. Amaama mid ay markaa iyadaa hor taalaad ku xidhi doontaa. Taxta miday malqacaddu hoos taallo. Yamiin miday dhinaca midig ka taalo. Fawqa miday ka sarreyso dusheeda saa loogu hayo. Hadda ku dhex jirta maaha, mid dusheeda sidaa loogu hayo ayaad ka eegi doontaa. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa intaynaan taraakiibu naxwiyaha gaadhin, layliska saddexaad baynu kusoo gabagabayn doonaa oo ah undur ilaa suurati wamla alfiraaqa bidarfi lmunaasib. Sawirkan gaadhigan iyo gurigan iyo geedkan iyo dadkan hareera jooga eego, halkana waxaana lagu siin doonaaye meesha buux, bimacnaa waxaad halka ku aragtay ku buux. Halka waxaana lagu yiri al abu dheesh dheesh asiyaarata. Halka waxaanu odhanaa al abu yamiinu, waxaan jira shimaalu siyaara. Aabu wuxuu taagan yahay bidixda gaadhigu jooga, bidixda gaadhiga. Al ibnu inanku hee dheesh dheesh asiyaara, de waa kaasi adaa sheegay wuxuu yahay. Al ibnatu inantu asiyaarata, inantiina meelaha ka eg xaggaasay gashay, adaa sheegay waxay tahay. Al ummu hooyadii waa waxaan marada cad ee halkan taagan weeyaan, muraad hadda agteeda halkuu ninku taagan yahay halkeeda kale waa taagan, wala aad looma arkaan fila, waa tiirarka cadcad ee guriga iyo iyadii waa isku eraka oo taa waaye. Ashajaratu geedku hee dheesh dheesh asiyaarata, geedkuna waa kane, maxaynu idhahnaa? Adaa sheegi. Albeytu gurigu hee dheesh dheesh asiyaara. Marka ama ka horee ama ka dambe adaa sheegi. Insha Allahu tacala intaana lasoo buuxiyo, intaa herda ha lagu soo yaaciyo.
Aroorba insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Halkaasuu inoogu joogi doonaa. Ila liqa.